Madaxda laamaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag oo kaashanaya guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa shaaca ka qaaday in cudurka loo yaqaano jadeecada uu ka dilaacay qeybo kamida gobolka Sanaag, islamarkaana dhimashada cudurkaasi inta la hubo ay gaadhayaan afar qof, halka 172 qofna u jiifaan aafada cudurka ah ee lagu magacaabo jadeecada. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey cudurkan aafada ee ku habsaday qeybo kamida gobolka Sanaag isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Axmed Caray iyo guddoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee magaalada Ceerigaabo Jeef Caaqil Axmed Maxamed Xaashi Kulikuli.
Markaa idiin sheegaya maanta in ay ka dilaacday cudurka jadeecada oo qaybo ka mid ah bariga Ceergaabo oo Golis Range-ka ah iyo qaybo Sool Plateau ka mid ah oo Ceelafweyn southkeeda ama koonfurteeda ah. Ilaa hadda intaanu hayno 179 ayaa ay gaadhay oo qof oo lasoo report gareeyey, afar qofna waa ku dhimatay.
Annagu haddii aanu Bisha Casnahay, wixii aanu qaban karayna waa qabanay. Hal bil baanu ku jiray hawshaa. Labada area ee labada baabuur ee aanu haysana ay ka shaqeynaya waxaa jira Plateau-ka iyo Golis Range-ka. Intiiba waanu laba bil bishaa dhan waa ku jiray. Runtii waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka oo aada noo soo xoojisay iyada lafteedu, oo dawooyin noo keentay oo uu Axmed madax ka ahaa tiimkaasaasna noo yimi. Run ahaan way nala qabteen wixii ay sideen dawooyin ahaan.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa qayladhaan u diray wasaaradda caafimaadka laamaheeda kala duwan inay si deg dega uga howlgalaan mushaakilaadka cudurkan ee ka dilaacay qeybaha kamid a gobolka Sanaag.
Waxaan runtii qayladhaan dheer diraynaa inaanay ahayn runtii hawl la yaraysan karo. Afar dhimasho ah iyo 179 qof oo imika u jiifa oo aynu ku jirno bishii January ee qaboobaha. Kolley anigu guban iyo xeeb baan oo garanayaa, kiisaskan oo kale waxay dhici jireen marka la gaadho March wixii ka dambeeya, oo weliba gubanka iyo dhulka ay u badnaan jirtay. Tii iyada ahayd oo bishan inagu timi runtii waa kiis aada u culus oo ah in maxaa iman doona haddii la gaadho March haddii la gaadho. Runtii qayladhaan ayaan u diraynaa heer qaran, heer gobol, diyaargarow buuxana gobol ahaan sidii suduwayaasha hadda aanu isla qaadanay.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag ayaa beeniyey hadalla ay qorayeen dhowaan jaraa'idada qaar oo ahaa in deegaanka Dhoobale ay joogaan burcad berri hubaysan oo baabuurta baadhata.
Runtii sida loo dhigay iyo sida ay ahayd maaha wax isle maaha. Laba nin bay ahaayeen oo halkaa Gawsaweyne ka sokaysa eryada Dhowcanti wax ku baadhay. Labadii ninna waa laga howlgalay, ciidanka booliiska iyo dadkii shicibka ahaba way ka howlgaleen. Furkii iyo alaabtii ay qaateen waa laga soo reebay, sharcigana waa la horkeeni doonaa haddii Alla yidhi.
Waa Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Ceerigaabo.